Ummadda Soomaaliyeed meel allaala meesha aad joogtaan, marka koobaad caawa warna Allah shaydaan ku yaala, hambalyada iga qabsada, hambalyadii ayadoo duuduuban iga hooya. Caawa marka koobaad waxaa lagu dhawaaqay caawa gebi ahaan Soomaaliya caawa in deyntii laga cafiyo. Muwaadin, caawa korkaaga deyn ma saarna, deyn laguguma lahan. Muwaadinka Soomaaliyeed oo imaqal, dadka qaar ah waxaa isle awalba ma deyn ayaa laygu lahay. War walaalow, deyn waa lagugu lahay. Maalinkii dowlad Soomaaliyeed dhidibada loo taagay, deynkii aan qaadanay ayaa ilaa tadaa nugu jiro. War soo dhawow daawade, muuqaalka meel fog gaarsi. Ugu horeyn caawa haddii dhiig Soomaalinimo, hadduu dhiig Soomaalinimo caawa hadduu kugu jiro, muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yar adan soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa fartaada yaysan ku ciilin, subscribe iga hakran anigana si aan meel fog u gaaro. Dhac Allah shaydaan ku yaal. Haddii aan ku bilaabo gebi ahaan dayntii lagu lahaay ummadda Soomaaliyeed, caawa daaqada ayaa laga tuuray. Hadduu daaqada ayaa laga tuuray. Mar labaad hambalyo ayaan leeyahay. Horta nacalaa shaydaan ku yaal. Wixii aan soo rafaadno, wixii hadduu Ilaahay kuu samadidin lala yidhaaha dayn cafis, dayn cafis, marar badan ereygaas aan maqalnay oo dhagahayna kusoo dhacay. Dadka qaara waxay isleeyihin deynta horta shimee la qaatay. Horta deynta nagula leeyahay waa 5 bilyan. Hadduu milyan maaha, waa bilyan. Waayahay, deyntii ugu horeysay waxaan qaadanay xilligii la dhidibada loo aasay dowlad Soomaaliyeed, 61-kii ayaan jeclahay inay ahayd. 60-kii la aasaasay, 61-kii. Dowladdii dhexana waqtigii ay jirta deyn kale ayay qaadatay, balse sanadihii ugu dambeeyey 3-da milyan oo kaley oo aan qaadanay ayaa waxaa loo cunay, siday u badan tahay, arrimo siyaasad la xiriira, yacni siday u badan tahay. Balse lacagaha horta waa lacaga nugula lahaa maalinkii dowladda la aasaasay ilaa waqti xaadirkan. War saaxiibayaalow, caawa horta tiir weyn amba dhagax sidaad u taqaanin aad u weyn ayaa horta tunka naga saarnay, balse caawa Ilaahay mahadii waa dhagaxii waa nagala tigtigleeyey. Caawa waxaan nahay dal xurriyadiisa heesta oo aan wax daynaha lagu sheega karin, oo haddau Ilahay kuu samadidin wuxuu maanta kadib qabsahayo cid bili aadana aan kala tashayn, cid aan u daba fadhiisayn ayaan nahay. Horta marka koowaad guud ahaan dowladdeena say u leedahay madax iyo majaha loo hambalyeeyaa idin leeyahay. Marka labaad hambalyadu waa lasii kala leeyahay. Birmada Xasan Sheekh Maxamuud uraxalaa shaydaan ku yaala, cimaamada ku tuura, cimaamada ha lagu tuuro asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa, cimaamada ha lagu tuuro. Sidoo kale wasiirka maaliyadda oo asigana muddadii uu joogay si wanaagsan shaqadiisa u gutay, si wanaagsan u shaqeeyey, waraxalaa shaydaan ku yaala, asagana maaragta caawa cimaamadiisa ha lagu tuuro. Marka waxaan leeyahay guud ahaan dowladayna horta ha loo hambaliyeeyo. Guushaana shacabka Soomaaliyeed ayuu soo hoyatay, waxaana soo dhaxshay dowladayna waqti xaadirkan jirto. War guuluhu waa isdaba joog. War waxaan ku biirnay dallada Bariga Africa. War hadduu Ilaah ku samadidin cunaqabateynta hubkeena saarneed oo nala rogmata nagala qaaday. Dayn cafiskii waa kaa, waa ku guulaysanoo dayntii waa nagala daadiyey, caawa waa nagala rogmiyey. Nacallaa shaydaan ku yaal. War ma guul aan gaari lahaynaa noo dhiman? Waa Ilaahay mahadii kaliya. Waxaa noo dhiman maanta inaan qabiilka iyo qabyaalada iyo qurunka iyo waxyaabahaan isku dilayna aan ka tagno, aanan naqanaa dad hal mid ah, hal wada ku socdo, hal hadaf leh sida.
Ma tahay hooyo amba aabba doonaya ubadkooda inay baraan Qur-aanka Kariimka? Adiga se ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, haddaba Markaas Ibnu Cabaas waxaad ka helaysaa barashada Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka, higaada Carabiga. Fadlan labaradan shaashada kaaga muuqda kala xiriir Markaas Ibnu Cabaas oo si online ah Qur-aanka kugu barayo.
Dunidan ugu daba tegi lahay. Dhacallaa shaydaan ku yaal. War ilma adeerayaalow, sideeda banaaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel xoola kuma jire, geel xoola kuma jiro. Xasan Sheekhna dadka lamid maaha, dad kuma jiro. Bermada Xasan Sheekh Maxamuud caawa meel kasta ha laga shido, meel kasta caawa ha laga shido. Waa guul weyn oo uu soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale caawa waxaa aad loo wada daawanayay ku dhawaaqista dayn cafinta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Wixiiba muwaadin Soomaaliyeed ah indhaha ayay ku wada haayeen. Hal mar ayaa caawa maaragtay sidaa bahasha u qaryabaatay. Guul iyo gobonimo ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha aad joogtaan. Waa guulaysanay, waa Ilaahay mahadii. Hadda wixii ka dambeeya dal deyntii lagu lahaa ay ka rogmataan naqa doona hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Dal wax badan qabsada, dal ishormariya, dal isku dadaala, dal aniga iska fikiro ayaa naqon doona. Marka guulo aad u waaweyn ayaa la gaaray. Aad iyo aad iyo aad u mahadsanta daawade. Haddii aad hala ila soo gaartay daawade, adigani daawanay, sidee u aragtaa guud ahaan Soomaaliya deyntii lagu lahaa in laga cafiyey oo Soomaaliya caawa wax dayn lagu leeyahay aysan jirin? Qaybta hoose ee faallada igu reeb. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.